Waxaan marka ugu horeysa ku faraxsanahay in maanta wafdigii noo yimid aan qado ugu samaynay Biyo Kulule oo runtii taariikhdeeda iyo heerarkay soo martay uu Ugaas Xasan ka sheekeeyey. Waa goob ku habboon dad la jecel yahay in lagu marti qaado. Marka soo dhowaada, meeshii ugu wanaagsaneed aan haysanay baad maanta fadhidaan. Waxaan rajaynaynaa inaad ka heli doontaan. Waxaan rabaa guddoomiyaha degmada hadalkiisii ugu dambeeyey inaan wax yar daba raaco, oo ah in ummad kastoo meel degan shaqooyinku ay u kala qeybsan yihiin oo in la isku ixtiraamo ay habboon tahay. Shiikhu "Alimaamu raaci wa mas'uulu can raaciyatihi" buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi annagay noo shaqeeyaan. Horta raaciga mas-uulka qofkaabaa raaciga mas-uul u ah, sida xadiisku uu dhigayo. Marka shiikhiina waa iga dambayn doonaa. Waxaan rabaa mas-uuliyadda ugu dambaysa horta cidda leh waa qeexan tahay, diintuna waa qeexday, dastuurkuna waa qeexay. Wa ulul amri minkumna hadda waa lays yiri. Marka culummada waxaan rabaa inay xoogaa la qabsadaan waayadan dambe, weliba Boosaaso marka la joogo iyagaa dowladka ahaaye. Waxaan faraynaa xoogaha iska beddelaan. Waxa dowladnimada inaan aasaasnaa la rabaa, oo marka waxbaan saxayaa, wax xumayn maayo. Saaxiibkii Maxamedna horaa wax noo kala gaarayna tiima daba socdo. Marka waxaan rabnaa dowladnimada cabbaar bay naga maqnayd, inkastoo dad ehel waa la yahay, laakiin haddana mas-uuliyaadka in la ixtiraamaa habboon oo la ilaaliyo. Saasaa dalku iyo dadku ku dhaqmayaan, qolo walbana lagu ilaaliyo mas-uuliyaddeeda. Intaas waa kaftan iska hordhaca oo meesha iga soo dhacay oo de wixii laga yiri bay ka dhasheen. Intaa markaan ka tago, soo dhoweynta wafdiga runtii macnay ku fadhidaa. Guddoomiye Siciid wuxuu yidhi rag buu soo doontay. Horta Jubbaland iyo Puntland maba isqarsadaan. Markaan tegay maahmaah baan ka barto, waxay yidhi indhuhu ma kala seexdaan, waa isku seexdaan. Horta nimanka reer Jubbaland saasay noogu soo maahmaaheen. Marka waa mataano labadan, labada cirifna waa kala xigaan, xil gaarana waa saaran yahayo. Hadda inta u dhaxaysa xil baa ka saaran Soomaaliya inteeda kale. Mar hadday labadii daraf jiraan, wanaag baana xil uga saaran yahay inay horumarka iyo ay dhaqaan. Waana rajaynayaa reer Puntland iyo reer Jubbaland iyo Soomaalida kaleeto oo dhanba. Culays baa haysta Soomaali oo hadda cidi inkiri mayso, kala aragti duwanaan saldhiggeedu uu yahay dastuurkii oo noo dhammaystirmin iyo geedi socodka siyaasadeed oo ah nidaamyo cusub oo aan qaadanayno. Ceebna ma aha, ummaduhuna waa soo mareen. Waxay u baahan tahay in lagu sabro, dariiqana la hayo, lagana caajisin ilaa la gaarayo meel lagu kala nasto oo dadku ay bartaan nin walba dowgiisa. Dowladdu federaalka waxa dastuurka u dhigay ay barato, dowladaha xubnaha ka ah ay bartaan, gobolku uu barto, degmadu uu barto, shacabku ay bartaan, culummadu ay bartaan, Isimadu ay bartaan iyo nabadoonnada, aqoon-yahanadu ay bartaan. Oo hadda marmar baa inkastoo aan iscafinay, kuwa waxay leeyihiin haddee de kadib maxaa laga yeelay, annagaa mas-uulka ah yah. Marka wixii baa isku daadanaya haddii saa la yidhaahdo. Haddii qof walba shaqadiisa garan waayo, waxay noqonaysaa qof walba intuu microphone qabsado inuu wuxuu rabo dhaho. Taas marka nidaamkii dowladnimo khatar buu gelinaya. Marka waana aaminteen, waana doorateen, waanu dhaarannay, waana nasaxi kartaan. Waddanna lagu saxana waan leenahay, diyaarna waa u nahay nala saxo. Waxaan kaloo inaga baahanaa inaad gacan nagu siisaan shaqooyinka aan inii qabanayno. Mas-uuliyadda dalkan iyo miiska gorgortanka annagaa noo dirteen. Waan rajaynaynaa hungo hungo ku soo noqon mayno, laakiin wax inii qalmo oo Soomaali u qalmo wey waxaan ka hadlayn. In la wada hadlana ceeb maaha. Waxaan rajaynayaa geedi socodkaas dabeecado badan buu soo maray, duruufo kala duwan buu soo maray, dagaallo sokeeyuu soo maray, dib u heshiisiinuu soo maray, meel fiican buu marayaa maanta. Hadalka iyo jiijiidka iyo qodobada laysku haysto iyo xeerarka lala kala ordaayo iyo dhuumaalaysigu wax badan buu dhaamaa markii la isqoonsado, markii baroonka laysla dhici jiray. Marka waa fiicannahay, meel stage fiican baan maraynaa. Waxaa hadda lagu xisaabtamayo waa sharci iyo xeer iyo dood iyo baarlamaan iyo marka meeshaas waa meelaha adduunka o dhanna uu marayo, oo dee waad ogtihiinoo sanadka Maraykanka waxa ka socda waad aragtaan, doodaa ka socda, impeachment baa ka socda. Waxaas marka waa dabeecadaha xadaarada iyo dowladnimadu. Laakiin waxaan doonaynaa in dabeecadahaas dowladnimo laga wada shaqeeyo. Rajo fiican baan ka qabnaa in Soomaaliya ay waddo saxa ay qaado. Jubbaland dhismaheedii Puntland gaar bay ku ahayd. Markii baarlamaanka la doortay, Puntland baa taageertay. Madaxweynaha markii la doortay, Puntland keliya taageertay. Madaxweynaha markii caleemasaarkiisa la sameynaya, Puntland keliya tagtay. Maamulada Soomaaliya kaleto waa wax cad, cidna kama qarsoona. Waana mowqif anigu aan qaadana, dadka reer Puntland oo dhan ay wada qaateen, golayaashiisa xukuumadda iyo baarlamaankuna ay garab ugu ahaayeen, dadkuna ay raalli ka ahaayeen. Dowrkaas waxay u qaadatay Puntland waa hooyo dhab ah, waa hooyadii federaalka. Waxay ilaalinaysaa dowladnimada, waxay ilaalinaysaa kala dambeynta iyo sharciga, nidaamka federaaligaana abukaati u tahay, waa u doodeysaa. Qof kasta oo kursigan ku fadhiyana xil baa ka saaran ilaalinta nidaamka federaalka. Waynu garanaynaa waddanku markuu centralized ahaa oo xataa nidaamka siyaasiga dadkii dhulkan u dhashay ay madaxda ka ahaayeen, dhulkan siduu u ekaa waad garanaysaa. Dowladdii 21-ka sano keliya ma aha, tii ka horreysay xataa waxaa ka hirgelay waad garanaysaa. Puntland xeebaheeda iyo degaanadeedu waxay ka fiicnaayeen 150 sano, 200 oo sano ka hor ayaa ganacsiga noloshu ka fiicnaan jirtay markii Soomaaliya dowladda noqotay. Taariikhda dib in loo raacaa fiican. Xeebahan oo dhan baa wada carmirnaan jiray. Dalka Soomaaliya meesha isku xirta dunida inteeda kale ahaayeen. Taariikhda saad ku haysaan, dadka degaanadan waxay lahaan jireen doonyo, waxay lahaan jireen ganacsi waaweyn oo isaga goosha Indiya iyo Bershiya iyo Africa inteeda kale. Markii dowladdii ay dhacday, indheergaradkii iyo dadkii aqoonta iyo lahaabaa Xamar aaday. Inkastoo xilliyadii Talyaanigu uu qabsaday isaga naftarkiisa siyaasadaas qayb ka ahaa oo dadkii indheergaradka ahaa uu raray oo uu geeyey koonfurta Soomaaliya, dadkii kaleetana ay ka daba tageen. Laakiin xilligii gacaanka indhahayba isku sii qabsatay. Waad ogtihiin oo nidaamkii ganacsi ee waktigaa jiro o dhan baa la xiray, marsooyinkii oo dhan baa awdmay. Waxa maanta la haysto waynu garanaynaa. 30-kaas sano ayaa isbeddelka maanta Puntland ka jira uu ka abuurmay oo dadkiisu isbedeleen muuqaal ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan iyo tacliin ahaan. Degaanada maanta Puntland oo dhan meesha ugu yar health post baa ka jira, haddaan MCH dhakhtar ka jirin. Meelaan iskuul ka jirin ma jirto, meelaan biyo intooda badan.
300 iyo dhowr iyo labaatan xarumood oo caafimaad baa ku yaalla deegaanka Puntland. Ardada dhigata Puntland 300,000 bay ku dhowdahay. Markii lasoo qaxayo dhowr boqol oo qof bay. Marka waa garan kartaan isbeddelka dhacay dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo deganaansho ahaan. Marka waxaa la ilaalinayo waa maslaxadda dadka iyo dalka, saasaana Soomaalidan ku jirtaa. Intaa waxaa u dheer, Boosaaso ilaa iyo hadda jooga Soomaali oo dhan duruufaha adag markay qabsadaan iyo dowladaha dariska, Soomaali keli maahan, Itoobiya iyo Yemen iyo dalkii kale oo duruuf qabsato, meelaha usoo cararaan waxaa ka mid a Puntland, oo nabad ku helaan oo ay ka shaqaystaan oo deganaansho ay ku helaan. Marka Puntland iyo Boosaaso waa hooyadii Soomaaliya oo sax ah, meesha keliya oo maanta bulshada Soomaaliyeed oo dhan reer walba oo dega halkeeda laga helaya. Taasna waxaa keenay dadkeeda oo runtii diyaar u ah soomaalinimaduna dhab ka tahay, in la wada noolaadana diyaar u ah. Marka aan wax saxayno, wax xumayn mayno. Waddada saxda ee reer Puntland u muuqata ayay mar walba ka hadlaysaa. Waana rajaynayaa sida hadda dad badan federaalismkii ay ugu dhegan yihiin oo uga shaqaynayaan oo mararka qaarkood ay si kale u arkaayeen, maanta waa la wada gartay. Waxa maanta aan ka sheekeynaynana waxaan rajaynaynaa in la wada garan doono, dalkeenuna uu deganaansho fiican heli doono, dadkiisuna ay horumar iyo midnimo ay heli doonaan. Dadka reer Puntland laba mas-uuliyaa saaran, degaankoodana mas-uuliyad baa ka saaran nabaddiisa, midnimadiisa iyo horumarkiisa, tan Soomaaliyeedna inay ka shaqeeyaan. Laakiin intaad taada ilowdo, maanta dhan Soomaali maqan haddaa ku haysid iyo shantii Soomaaliyeed baa maqan, maalin walbana halka dadkii degaanadeena jidadkii baa xumaaday, dekadii yareed baa baaba'day, dadkeennii baa mararka qaarkood ee nimanka buurahan ku dhuumaalaysanaya. Waad ogtihiin dadka heerka ay gaarsiiyeen nafsiyan. Kulankan kulankii ka horreeyay halka markaan ku qabanaynay, dadku waxay igu yidhahdeen, "War kul biyo kululahana geyn, waa khatar. Haddaa annagu baqno yah waa khatarteeda leedahay." Waxaa la rabaa dalkan nabad baa ka jirta, dadkiisuna waxaa la rabaa inay iyagu nabadda ka shaqeeyaan. Qofka kusoo dhuumalaysan, dadka aan magangelyada siinay oo nabadda siinay oo nala nool, inay dadka qaxiyaan oo wanaaggiisa aynan ka shaqeyn sax maaha. Marka taasna waxay u baahan tahay maamulada iyo dadka ka shaqeeya in ay bulshada ay ku wacyigeliyaan nabadda in laga wada shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa inaan mid baan nahee laba yaan laga kala dhigin. Marmar baa dadku iskala saarayaayo, waxaa moodaa koox dowladdana dad laga dhigayaa, dad kaleetana dad kale iska dhigayaan. War dad qoreynu nahay, dan isku midaan leenahay, degaan baan wada degnaa. Waxa qof ka hallaabo kulligeenna ka hallaabayaan. Dowladdu waa dowladdiinni, dantiina ka shaqaynaysaan. Dadka marxalad cusub buu marayaayo, adduunkii social media noqdayoo wax aan jirin baa mararka qaarkood qofka lagu dhalan habaabinaya. Taa ha laga digtoonaado. Weliba dadka siyaasadda sida fadacan aan u aqoonin, kii hadlaba runtiisay moodayaan. Dadkan Facebooka ka hadlaaya target bay leeyihiin, ulajeeday leeyihiin. Marka haddii wixiisii aad dhegaysatid, marmar baa moodaysaa runtiis inay tahay, laakiin waxbaa ku hoos jira. Marka dadka sadarrada hoostooda akrin kara uga dambeeya, oo haddaa wax garan weydaan weydiiya. Marka waan rajaynaynaa meesha loo socdo si cad bay ugu muuqataa dadka dowladda hogaamiya, waana rajaynaynaa meel wanaagsan inaynu gaari doono sidii horeba waxaynu ku imaan jirtay wadajirka. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa isimada oo runtii Ilaahay mahaddiis Puntland waxay degaanada kale uga badan tahay, duwan tahay. Waagii horena isima waxa uu ahaa rag siyaasiyiina, Beeldaaje Cabdullaahi iyo Ugaas Yaasiin iyo Boqor Cabdullaahi Kiinkoon, wadda siyaasiyiin ahayn. Haddana Beeldaaje Cali Faarax iyo Ugaas Xasan iyo de nima ugaas isimada yareer warkooda badaayo, waa wada mutacalimiin graduated ah, politician ah. Marka ma aha dad Runtii garan waaye maslaxadda ay ka shaqeeyaan, wanaagga ay ka shaqeeyaan. Weliba waxyaabihii maalintii u dambeysay Boose ka dhacay, waxaan uga mahad celinayaa dowrka ay ka qaateen. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa dadkii qaybtood falkaas ay gacanta ka ahaa oo markii layswareystoo la wada hadlay iyaguna aqbalay nabadda inay qaataan. Naftarkooda ammaan bay mudan yihiin, maxaa yeelay waxaan nabad ku weynay xumaan kuma helayno. Sharcigana inaan ilaalinaan rabnaa. Waan rajaynayaa ciddii dareensan wax khaldan inay jiraan maalin iyo habeen waxaan la shaqeynaa. Arwaagii waa la yaabanaa, Cabdullaahi uu dhihi jiray kuwa maalinta iyo kuwa habeenkaba waa la shaqeynaya, laakiin hadda tii ay igu dhacdaani show siyaasadda labada waqtiba waa la shaqeeyaa, nasashaba male. Marka habeen iyo maalinba annagaa u taagan inaan dhegaysanno, inaan wax saxno, inaan wixii khaldan hagaajino. Marka kuwa habeenkay u badan yihiin, laakiin dadka marka habeenkiina diyaar aynay nahay, saacad kasta oo aadna dalabtaan waan dhegaysanaynaa. Wax kasta oo aad u aragno inay danta ku jirtana diyaar baan unahay inaan wax ka qabanno, insha Allah. Golaha xukuumadda inta ka joogta Puntland iyo golaha xukuumadda ee Jubbaland hadda yimid, berri baa shir u wada furmi doonaa. Waxyaabaha ay ka wada hadlaan iyo wixii ka soo baxa kolley saxaafaddaan la wadaagi doonaa. Waxaas iniisii sheegaya, waxa ugu weyn oo shirkaasi ku saabsan yahay waxa weeye iskaashiga labada dowlad goboleed ama labada dowladeed xubnaha ka ah oo iskaashigooda inay yeeshaan uu dastuurku jidaynayo. Dastuurku wuxuu jidaynayaa inay dowladda dhexe, qodobada 54 iyo 53 iyo 50 dadka si fiican loo akriyo, dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ahna inay iskaashi wada yeeshaan ay uga arrinsanayaan arrimaha masiiriga ah. Laba maamulna waxay yeelan karaan iskaashi gaar u ah oo danahooda ay uga wada hadli karaan. Weli waa lasii xadiday laba walba wixii ka dhexeeya, dana amni, dana horumar iyo iskaashi dhaqaale iyo mid bulsho. Marka Jubbaland wax badan ayaa Puntland ka wada xiriira. Sida horay ay Puntland iyo South West iyo Hirshabeellaba ay shirar noocaas oo kale u galeen, horeyna intii iga horreysay Jubbaland iyo Puntland ay u wada galeen, shirkana shirarkaasu mid la mid yahay. Waxaan rajaynaynaa labada maamul arrimaha ka dhexeeya oo danahoodana inay ka wada hadlaan, midda guud ee Soomaaliya iyo waxyaabaha kusoo siyaaday iyo horumarka siyaasiga ay hadda jiraan inay iska weydiiyaan, maadaama xilli gabaabsi oo kala guura xukuumadda hadda hayse ay ku jirto, shuruuc badan oo runtii wada tashi laga sameynna aada moodid in dowladda dhexe ay si loo boobsiinayo ugu muhiimsan tahay xeerka batroolka iyo xeerka doorashooyinka oo labaduba Puntland ay mawaaqif ka qaadatay. Waxaan rabnaa ruuxaddooda inaan la wadaagno aragtiyaha geedi socodka siyaasadeed iyo maraaxisha la marayo. Shirarkaas wixii ka soo baxana waad arki doontaan, laakiin anoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Puntland, waxaan rabaa inaan halka uga caddeeyo shacabka iyo madaxda Jubbaland inay Puntland garab istaag muuqda oo aan kala harhayn ay ula taagan tahay, ayna rajaynayso inay wax walba oo ay ku dhaanto, hadday tahay khibrad iyo hadday tahay aqoon iyo hadday tahay dhaqaaleba, wixii karaankeeda inaysan waxba ka hagran sida ay waajibkeeda u gudan lahayd, bulshadeedana ugu shaqayn lahayd. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan ka kororsanno duruufaha adag oo ay nagu dhaamaan. Weliba khibradda dhinaca amniga waa nooga fiican yihiin oo meel waa naga khatar badan yihiin, oo ragga annaga meelo yaryar halka noogu jiraan, iyagana aad bay ugu dhex jiraan. Marka wax badan baan isweydaarsan doonaa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Fariinteyda ugu dambeysa waxa weeye dadka reer Puntland marxaladan inay u diyaar garoobaan. Rucbi laguma noolaan karo iyo cabsi, waxbaa halka soo maraya, waxbaa halka ka laabtay, iyo dadkii oo dhan tension baa haysta, horumarkaaba adkaanaya. Marka waxaan rajaynayaa inaan u istaagno labadan buuroodoo la sheegayo inaan sanadkan 2020 soo afjarno haddii Ilaah idinka dhigo. Taas inaan isugu tagnaa noo ballan ah, si sal muggiis aan u fadhiisanno. Markaasaan hadda ruuxaddeeda dad badanoo hadla waaba isaga garaabeynaayo, sababtoo ah tensionkan waa ku badan yihiin, qaarkoodna cabsi waa isaga jirtaayo, waxbaa ka hadal siinaya aan la garanayn. Marka waxaan rajaynaynaa waxaas inaan iska soo afjarno haddii Ilaah idan ka dhigo. Ha la isku dulqaato.
Wixii dowladda ka tabanaya marmar adayg xagga sharciga ah, xumaan nagama ahdo, wax toosin bay naga tahay. Hadda rag badan oo xirnaana waa sii daynay, kuwo horoo dowladda dambiga ka gelay oo aanan la xirinna waa iska cafinay. Waxaan rajaynaynaa inaan ulajeedadeenu xumeeya isma lihin oo hagaajiyaan isleenahay. Waan rajaynaynaa inaan wanaagga ka wada shaqeyno, waana ka garaabeynaa waxyaabaha dhacayo oo dee waxaa iska jiray niman Xamar joogaa intaas dadkan fariimo usoo diraayo, intay qaar baa intay xagga taga war waxa ninkii ninkaa ka tolinaysa kabihiisaa la eegaaba. Marka adiga nabadaada iyo noloshaada ka sheekeynayo oo wax ka qaban la albaabkiisa, ya mararka qaarkood dadkan intaa waa dhaami jireen, ma aqaan meelay wax ka xumaadeen. Ya ma ogtahay in runta la isku sheegaa la rabaa. Dowladda federaalka sidaa ugu gurman jirna, annaga gurmad naga rabta. Runta markaa idin sheego, anugu waa ka soo shaqeeyey, waa joogi jiray, laakiin hadba dee jiil cusub oo bahashaan xumadda iska haysto waa jirtaa, laakiin maalin walba mid xumaysan sintaan dhehayna bal ha karaar dhaco, annaga naftirkeen waa dhibtoon. Bahashu waxaa fiican in kala dambeynta iyo jiilba jiilka ka horeysa inuu ku dagaal rabaa, maogta haddii laakiin waxaan maqli jiray nin walba waa qabtaayo, dad la oran jiray waa dhallaankii hooyadood yaa dhalmada baray. Dhalinyaro yaryara adig wax kuu sheegaya waxay leeyihin war. Marka waxaan leeyahay Facebookgaana yuuna waalin ragga dhalinyarada aho, danteenna aan ka shaqeyno, degaankeenna aan camirano. Waxaan rabaa maanta inaan halka uga dhawaaqo, tabari waa meesheede, shaksiyan iyo dowlad ahaan waxaan rabaa inaan u ballan qaado inaan meeshaan aan maanta joogno Biyo Kulule aan horumarin ka samayno, guryaha badino, meelo sidan ka duwan oo dadka madaxda lagu martiqaadi karo oo ay degi karaan aan samayno. Rag fara badan oo wafdiga Jubbaland ka mida maanta curqihii baa xoogaa baa kulaylkii la geliyey. Marka wax badan baan haysanaa. Marka waxaan rabnaa inaan meelaheenna wanaagsan oo quruxda badanna aan horumarsanno, degaanadii quruxda badnaa ee Laag iyo Karin iyo Galgala iyo maanta haddii Galgala iyo safe ahaan lahayd, Galgalo waa waxaan isleeyahay meelaha ugu qurux badan ay ka mid tahay oo runtii ugu qabow. Marka waan rajaynaynaa dadkeena iyo dalkeena inaan u shaqeyno, degaanadeena aan horumarsanno. Boosaaso waxaan rajaynayaa dadkeeda si gaar oo la dardaarmaya marxalad cusub in aad u istaagno oo ugu horeysa nabadda magaalada, dib u habeynteeda iyo soo dhoweynta maalgashiga. Waxaan aad uga rajaynayaa reer Boosaaso, kulligeen mas-uul ma wada noqon karno, kulligeen mas-uul ma wada noqon karno. Haddee hal nin baan ogaan jiray xil gaar ay saari jiray, Allah u naxariistay, nin dekedda joogi jira, wuxuu dhihi jiray ma xagaa bixi karo, cidaan ku aaminaan la ahay dekedda. Marka dekedaan odayaasha dhan ay leeyihin nimaan ku aamino male. War meeshaan iyo ka badanaan nagu aaminay, nagu aamino horta oo naga daaya waxaan baasaan maalin walba gidaarada ka leedihiin. Marka waad ogtihiin oo dadka ugu masaalixda badan baan ka mid ahay dekedda ku shaqeeya, laakiin haddana weliba dadka qeybtiis oo mararka qaarkood uun aada moodid mas-uuliyad gaara inay saaran tahay. Waxaan rajaynayaa lexejeclada badan way fiican tahay, lakin waxbay naga kharibaysaa oo dowladnimaday naga duminaysaa. Marka aan is aamino oo isu dulqaadano, qof walbana shaqadiisa ku foofo. Ilaan ma og tahay hadda waynu wasnaqaanaay, kulli siyaasiyiin iyo odayaal baa la noqday, dalkii dad kalea ka shaqeeya, waa walaalaheen. Laakiin waxaa ceeba adigoo gaajaysan inuu nin kaleeto gurigaa ka shaqaysanayo. Wixii kaa soo hara ayaa dadka fursadda la siiya, saasaa caqligu yahay saliimka ah. Laakiin adigii oo ka baahan khayraadkaagii in maalin walba dad ay kuusoo shaqo tagaan, oo hadda wayba dhaaftay Soomaalidii kaleetee, waad ogtahay waxa ajaanib kusoo gurmaya dalka. Marka waan rajaynayaa dhallinyarada iyo dadka xoogga leh dhaqankii lagu yaqaanay weliba degaanada bari, shaqada aan u jeesano, shaqaa sharaf leh, wax soo saarka aan xoogga saarno, meelaheenna muhiimka aan taarget garayno. Waa ka xumahay hadalka ila galay iyo wixii meesha laga yiriya, soo dhaweyn un bay maanta ahayd iyo qada sharaf. Reer Jubbaland iska raalli ahaada haddaan haddee fursad baan isu weynay raggeyga, haddaan la hadlayna raalli ahaada.
Laakiin muhiimadda meeshaan idinkaa iska lahaa, madasha idinkaa iskale, intaan waxay u timaada inay idinka soo dhaweyso. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo madaxweynaha Jubbaland si uu kelmadiisu yidhaahdo. Soo dhawow.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xilli qabow oo fiicanna nimid oon lalahayn waa la xagaa baxay oo dadkii wada joogaan. Waxaa kaloo sharaf weyniya 30 sano ka hor inay iigu dambeysay, maantana shalay markaan soo dhex marayay magaalada aan garan lahaa oon lahaa tani Boosaasadii aan ogaa maaha. Intii aan soo maray baa iigu filan, laga soo bilaabo garoonka iyo ilaa meesha aan imid ee ugu dambeysay siday tahay iyo sidii markaa ka hor iigu dambeysay. Waxaan is leeyahay farqi aada u weyn iyo horumar badan baa iiga muuqanaya. Taasi waa hadalkii madaxweyne Siciid ee ahaa isbeddelka iyo kobaca iyo dhismaha iyo horumarka ay gobolladani gaadheeni inay muddadii dambe la isku tashaday inta badan ay waxaasi dhaceen. Annagu meelahaanu ka nimid dagaalka sokeeyaa aada ugu badnaa, laakiin Boosaaso dagaal kama dhicin. Waagii aan inta yare dekadda isku yara qabsanay baa ugu dambeysay waan maray, dagaal ka dambeeye kama dhicin. Mar baa wax yaroo kaloo tuurtuuriyaa jirtay. Nabaddu waxbay dhistaa, horumar bay leedahay. Inay dadku isku tashadaan oo ay wax qabsadaan oo waxa dantoodu tahay iyagu ay ka tashadaanna guul iyo wax badan bay u tahay. Waxaan wax yar rabaa inaan hadalladii ka baxayey aan qaar yar tacliiq ka bixiyo. Midda isimada reer bari waa la isugu yimid horta Boosaaso hadda dadkii way ku bateen, beeldaajiyaasha waan kordhinaynaa, dad baan ku daraynaa. Haddii kolleyba la wada hadlayo beeldaajiyaasha waan ku daraynaa haddii laa yidhaah. Way badatay, inay badato oo Boosaaso ay sidaa u camirato oo loo soo wada shaqo tagaayo waa wax sharaf iyo guul iyo horumar u ah. Haddaa arta meel la isugu yimaado dadku wada buuxisa, wada daboosha, baahi tirta, wanaag iyo sharaf ay leedahay weeye. Mar baan Qardho imid oo waxaan ugu imid qaxootigii Yaman ka yimid ee Yamanta ahaa oo Qardho la dejiyey, sababtoo halkan kulayl baa ka jiray. Meelaha kale ee Soomaaliya waxaa laga yaaba meelo badan oo kale inayna degi karayn, laakiin Puntland waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala kabacdi inay noocaa u dhisanto oo dowladnimadoodu ay dhisanto xilliga dambe oo burburkii dhacay ay isku tashadaan. Waxaa iska lahaayoo asal u ahaa odayaashii dhaqanka iyo isimada. Waxay lahaayeen odayaal dhaqan oo soo jireena oo taariikh lahaa oo gartay inay dadkooda intay isu keenaan oo siyaasigoodii gacanta qabtaan. Meesha annagu maalin walba aan isjiidhaynay isu keeno intay fadhiistaan oo Garowa la isugu tago oo la yidhaha Islaam bal guddoomi, oo odayaashu intay isu yimaadaan ay wax samaystaan oo ay kala reebaan siyaasigii Puntland ka soo jeeday oo dariiqaa maraanin. Waxaan u malaynayaa waa mid taariikh ay ku leeyihiin, sharafna u ah, keentayna marka dambe dowladnimadan dambe ee Soomaaliya iyo in Xamar lagu noqdo oo la isugu tago oo dowladnimo noocaasa inay ahayd mid ay asal u ahaayeen oo iyagu sababtooda ay lahayd. Arrinta sidaasa markaa waa midda keenaysa reer Puntland inay ka shaqeeyaan had iyo jeer sistamka dowladnimo ilaalintiisa, iyagoo ahaa dad dowlad ku noola. Dadka Soomaalidu qaarna waa dowlad ku nool, qaarna dowladda inta badan dhagahun bay kala socdaan. Waxaa la yidhaahdaa nimankan reer bariga iyo gaar ahaan reer Puntland kulligood waa siyaasiyiin oo waa dad siyaasadda quuta, meelaha dadka kale ee Soomaalida qaarkoodba ay wax kale ku nool yihiin. Dowladnimada markaa iyagaa ka shaqaynayay inay ilaaliyaan waa wax gar ah, waa wax loogu leeyahay. Qofkuna shaqada uu tacabkeeda soo galay wuxuu garan karaa mar walba meesha ay ka leexanayso iyo waxa gaadhaya inuu intaba qofkaasi uu wax ka qabto.
Maanta dowladnimada Soomaaliya waa run, mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. In dowladda Soomaaliyeed dowlad dhexe ay jirto oo federaal ah, oo dowladdaa federaalkii iyadoo ay mas-uuliyadda guud ee waddanka saaran tahay, iyo inay jiraan dowlad goboleedyo, stateya oo waddankii xubno ka ah oo taladii waddanka qeyb kale, iyo inay jirto in la wada tashado oo maanta ayna gaadhin Soomaalidu waqti ay istiraahdo anaa idhi iyo anaa sidan idhi. Waa shay meel looga wareega aan lahayn. Waxaa meesha yaallana waxay tahay haddii dadku waxa ay dhigtaan ee ay ku heshiiyaan ee bulshada u yaalla intii lagu dhaqmo isagaa la fulin waayo oo lagu wada shaqayn waayo, waxaan is leenahay anaa idhi Soomaaliya dhibaata u geysatay. Talo aan wadaag lahaynna waxba uma tarayso. Qof walbana waxaa fiican in lagu ixtiraamo mas-uuliyadda uu hayo. Qof waliba mas-uuliyadda uu hayo in lagu ixtiraamayo waa shay aan meel looga wareega lahayn. Taas oo macnaheedu yahay ninka federaalka joogana in lagu ixtiraamo, ka stateka joogana lagu ixtiraamo, wadatashina lalahaado, waxa ka dhexeeyana ay ka wada shaqeeyaan, talana ay ku lahaadaan. Qof walbana uu garto mas-uuliyaddiisa iyo waxaa la raaciyey, ka ugu yariyo ka u weyn. Maanta reer Puntland mas-uuliyad baad leedihiin, iyagaa mas-uula idinka ah. Wixii siyaasada iyo wixii danana iyagaa idinku matala, iyagaana garanaya duruufta aad ku nooshihiin waxa ay tahay, duruufta aad ku nooshihiin. Ahlu Maka adraa bimaa fi shacaabiha. Reer Maka iyagaa yaqaana dhibaatadooda iyo laababkooda iyo waxa ka jira. Maanta ninka Xamar jooga xaaladda uu ku jiro ogyahay. Haddii aan laysu sheegin oo aan la odhanin waxaanaa jira iyo waxaanaa jira oon laga tashaninna, qofna qeyb kama hadli karayo, waxba kama ogaan karayo. Taa waxay la tahay waa wax in laga wada shaqeeyo u baahan, dadkuna mas-uuliyadda isku ixtiraamaan, qof walbana shaqada uu hayo lagu ixtiraamo, odayga dhaqankaa iyo culimada iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahan iyo qof walba tiisa loo daayo. Markaan intaa ka soo tago, waxaanu soo marray jid dheer. Waxaan marka hore aada ugu faraxsanahay inaan Boosaaso nimaadno muddadaa kadib, waayo Garoowe dhowr goor baan tagnay, Qardhana waan tegey, Gaalkacyana waan tegey. Markaa bal inaan xaruntii ganacsiga iyo Boosaaso iyo xilligan inaan nimaadno waxay noo tahay sharaf weyn. Inaan maanta biyo kulula tagnana oo aan biyihii kululaa galno iyaduna wax weyn bay noo sii tahay. Reer Boosaaso waxaan idin leeyahay aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiinnii aadna soo dhoweyseen iyo sida aad guud ahaan dadkaba u soo dhoweyseen ee maanta loo wada degan yahay ee dadku sharaf iyo nabad iyo nolol ay ugu wada nool yihiin. Waana waxaad hore u lahaydeen oo dhaqan idiin ahaa, haddana aad ka sii badbadinaysaan. Waxaan leeyahay mar labaad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntii, waxaana rajaynaynaa inaan xiliyo badanna idiin iman doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Midda amniga ee hadda madaxweynihi uu ka hadlayena, shacabka amniga suga. Waan hubaa maanta labada buuro ee hadda hareeraha idinka jira ee laga hadlayana inay nimanbaa ku jira. Hadday dadku iswada xil qaamaan oy gartaan waxaan inay cadow yihiin oo ka magaalada soo gala farta lagu fiiqo. Annaga hadda Kismaayo amniga ugu badan ee ka jira shacabkaa iska laha. Islaam baa waxay ku odhanaysaa ninkaasaan ka shakiyey makhaayadda soo fadhiistay, muuna iman jirin, ma aqaano. God baa meesha laga qoday, carradaasaa kor taalla. Dadku iyagaa waxay ka shaqaynayaan nabadgelyada iyo amniga. Laakiin haddaad tidhaahdo oo maxaa iga galay laamaha amnigu may arkaan iyo haddaan anigu sheegay anaa hadhow lay qabsanayaa iyo weligaa amni ma helaysid. Kalsooni darrada in layska daayo oo dadku ay ka shaqeeyaan iyagu inay ku dareeraan ay soo qaqabtaan baa ugu filan. Sababtaa meel fog bay ka yimaadeen, wax yar baana ku filan. In dadku ay ka wada shaqeeyaan keliya idinku filan. Markaasay meesha aad xagaabaxa meelo fog fog u baxaysaan, buurahan aad iska aadi lahaydeen, maalgashi iyo wax walba idinku filan. Waxay la tahay taa markaa waa mid daruuri ah inay dadku ka wada shaqeeyaan amniga si cabsiduna u baxdo, horumarkuna uu u sii badnaado. Waa wax guul iyo sharaf idiina. Waxaan u nimid inaan reer Puntland uga mahad celinno garab istaaggii buuxay ee Jubbaland ay garab istaageen oo ahayd mayna dhisanteen markii hore haddayna Puntland garab taagnayn. Maantana haddaan isgarabtaagga cad ee Puntland ayna jirin, Reer Jubbaland dhib badan bay la kulmi lahaayeen. Mana aha inay dulmi ku garab istaagayeen. Buuggii yaraa ee buluugga ahaa ee dastuurka aan qorannay isaga aan isku ixtiraamno, ma aha dulmi noogumayna garab istaageen. War kan waxa ku qoran aynu ku heshiino oo isagan aan ku dhaqanno. Hadday noqoto nin waliba markuu yimaado kursiga, markuu u socdo waxbuu ka hadlaa, markuu yimaadana suuro kalaa u muuqata, wax kalaa isa suraa, wuxuu istusayaa hadhow seed kusoo noqonaya, see la yeelaa iyo maxaa mashruuc iyo maxaad fulisaa. Waddankaana maanta wuxuu ku jiraa kugusan kugusan in la tashado aday kugu fiican tahay. Taladani maxay tahay? War maxaan yeelaa? Waan hubaa qolada maanta joogta 2015-kii iyo 16-kii iyo haddii ayna jirin madashii qaranka oo lagu wada tashanayo wax laisku weydiin inaan xataa doorashaba dhacdeen ama aysan yimaadeenba. War aan tashanno oo waxa la isugu yimaado oo dastuurka ha la ixtiraamo oo isaga ha laysku xaq dhowraeed. Waxaa reer Puntland ay noogu heliyeen waan uga mahad celinayaa. Wax la gudi karana ma aha, laakiin waxaan is leeyahay waa mid waajib oo saaran oo ay iyada garteen, saxna ahayd inay intaa yeelaan. Inaan waxaa la yidhi saana saan baa lagu gudaa, saxanna saxan baa lagu gudaaya. Inaan hadda annaguna intaan nimaadno nidhaa waad mahadsantihiin oon idiin nimaadno oo weliba Boosaaso nimaadno, waxay ka jawaabaysaa tii shalay xilliga adag ay noogu yimaadeen, ay noogu garab istaageen. Inaan nidhaahno reer Puntland waad mahadsantihiin garab istaaggiinnii, waanaan idinka mahad celinaynaa, taasa asal ahayd. Waxaan rajaynayaa ma diidanin dowladda Soomaaliya, ma diidanin Soomaali isku duubnaata, ma diidanin Soomaali wax qaybsata, ma diidanin inaan u hoggaansano shuruucda waddanka, laakiin waxaa asala waxa aan ka shaqaynayna inay noqoto wax sharciga ku qotoma, dadku isku og yihiin, laga tashado. Taasaanan ka tashan doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, ama labada state ha noqoto dantooda, ama midda guud ee Soomaaliya ha noqoto, ama aragtida noo soo baxaysa ha noqote. Waxaan rajaynayaa wixii ka soo baxa inaan waqtigeeda sheegi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Warkaygu dib buu noqon doonaa. Halka ereyaan kusoo gebagabaynaya waxay tahay, buurahana aan tagno, labada badood meesha iskaga darsamaanna ha la gaadho. Geedkii xijiga ahaa lama dhaxlin. Far baa ii taagan, qolob mayna lahayna dad buu ka dhexeeyey. Gabdhaha waad ka qadisaan, dadkii hore wuxugu lahaa waad u diideen. Baasha aan isugu soo noqonno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.